Afrikada Dhexe.
Marka
Magaaladii uurka wada yeelatay. Qisadan waa mid mucjiso ah oo madax daalisa, horeyna aan adduunka uga dhicin. Way adkaan doontaa inaad fahanto dulucda sheekada haddii aadan muuqaalkan dhammaysan. Subaxii marka lasoo toosay, labada haweenka ah ee keli ah ee aan xalay uur ka yeelan waxay ahaayeen Elaara iyo hooyadeed. Haddaba sidee bay ku dhacday? Ma jin baa uureeyey mise dabayl baa afuuftay? Gabdhaha uurka yeeshay waxaa ku jiray kuwo 13 jiro ah. Waxa kale oo aan mucjisadan ka badbaadin islaamihii xaafadda oo qaarkood 70 jiro iyo 80 jiro ay ahaayeen, laakiin uur ayay yeesheen, mana jirin hal qof oo ka badbaaday xaaladdan. Inta ay habeennadaa rag ay is arkeen aad ayay u yaraayeen, laakiin badidood waxa ay uuraysteen iyaga oo aan wax nin ah arkin. Qaarkood xitaa shukaansi iyo nin wax la yidhaahdo shaqo kuma lahayn, mana ku jirin wax damac ah. Kulan deg deg ah ayaa waxaa isugu yimid dadkii tuulada ku noolaa oo dhan. Markii la iswaraystayna waxaa laga war helay labada qof ee keli ah ee dumarka ah ee aan uurka lahayn inay yihiin gabar iyo hooyadeed magaalada wax ka degganaa, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Elara iyo Adama. Waa qiso la yaab lehe. Mar ayaa waxaa ku noolaa tuulo ku taalla Afrikada Dhexe gabar yar oo ka duwan gabdhaha kale oo dhan. Waxay ahayd mid cas amaba midabkeedu uu caddaan yahay, timaheedu sidoo kale waa ay caddaayeen. Sidaa daraaddeed degmada oo dhan waa ay ka dhex muuqatay, maadaama ay tahay qofka keli ah ee cad ee halkaasi ku nool. Waa gabar ku dhalatay xaaladda albino ee midabka qofka iyo weliba timaha beddela. Waa qofka oo aan jirkiisu lahayn maaddada la yidhaahdo melanin ee miisaanta midabka timaha iyo indhaha qofka. Xaaladda noocaasa qofka ay jirkiisa ay ku yaraato amaba aan lahayn waxa uu yeeshaa midab aad u cad, timo caddaan ah iyo indho buluuga. Laakiin degmada ay yartani ay ku kortay wax aqoon ah umaysan lahayn xaaladdan ku dhacda dadka qaarkii. Ma aha cudur la kala qaado, mana aha wax saamayn kugu yeelanaya haddii uu guriga uu kugula nool yahay qof albiina ah. Elara kolka ay waxoogaa soo kortay oo ay weynaatay, waxa ay bulshada ay kala kulantay takoor iyo weliba in carruurta asaageed ah ay ku qoslaan, dabagalaan, islamarkaana cay toos ah iyo erayo bahdilaad ah ay la daba cararayaan. Elara waxaas oo culays ah oo bulshada deegaanku ay ku haysay waa ay isaga dulqaadan jirtay, waayo waxaa garab taagnaa hooyo jacayl dhab ah siisa oo kula talisa inaanay dheg jalaq u siin afxumada iyo daymaxumada iyo nuxnuxda ka baxaysa dadka ku dhowdhow. Maalintii dambe ayaa Elara suuqa waxaa looga diray adeeg. Iyadoo adeegga ku dhex jirta ayaa waxaa timid dabayl xoog weyn oo hilfaha u qaaday suuqii oo dhan, albaabadiina kala daadisay. Dadkii suuqa joogay qaar ka mid ah ayaa Elara ku tilmaamay sixiroolad xun, iyaduna dabaysha ay ka dambaysay. Tuuladii oo dhan ayaa baacsatay, iyaduna intii karaankeeda ah waa ay carartay. Col iyo biyo kaa badanba waa ay ku hafiyaane. Elaara inta la qabtay ayaa la garaacay oo tii ay taagtaba la jebiyey. Hooyadeed oo lagu magacaabi jiray Adama ayaa loo sheegay in gabadheedii suuqa lagu haysto. Adama waa ay soo carartay oo ku qaylisay oo ka fujisay dadkii garaacayay. Elara oo ay indhaheeda ilin ay ka qubanayso ayaa ganacsatadii suuqa ku tidhi, "Waxaad beerataan mar unbaad guran doontaan. Anigu dembi idinkama gelin, laakiin dulmi iyo gardarro ayaad igu disheen." Maama Adama ayaa gacanta qabsatay oo gurigii la aaday gabadheeda sida xun loo garaacay. Nabarradii ayay ka dawaysay, laakiin Elara waxaas oo dhan waxaa iyada uga darnaa dhaawaca qalbiga iyo gubashada gudaha ee aan waxba laga qaban karin. Dadkuse ma dhagaysan xikmaddii weynayd ee ahayd, ma og tahay curyaankuba caga looma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa cararayeeladan in ay ku cibro qaataan. Habeenkii dambe ayaa waxaa soo dhacday duufaan wadata roobab iyo hillaac, laakiin cid wax kuma noqon. Iftiinka dushooda maraya oo malaha hillaaca ah ayay dadku ay wada dareemayeen. Waxaase cajiib ahayd subaxdii markii lasoo toosay, gabar kasta oo degmada ku noolayd oo gaartay da'aadda uurqaadista oo uur leh ayaa la arkay. Uurku ma ahayn mid bilow ah oo aan la dareemi karayn ee waxa uu ahaa uur weyn oo 7 ilaa 8 bilooda. Naxdin iyo argagax ayaa tuuladii oo dhan ku dhacay. Bannaanka ayay dadkii oo dhan isugu soo baxeen. Waxayse ugu darrayd markii la ogaaday labada qof ee haweenka ah ee keli ah ee aan uur ka yeelan inay yihiin Elaara iyo hooyadeed Adama. Mid ka mid ah dadkii isu soo baxa joogay ayaa ku qaylisay oo tidhi.
Weligay waan ogaa in Elaara ay sixirooley tahay. Hadalkii iyada oo aan dhammayn ayay dhulka ku dhacday. Gabadha oo uur lahayd darteed ayaa Elaara soo qabatay si ay u caawiso. Intaasi markii ay dhacday, degmadii oo dhan waxa ay bilaabeen in ay Elaara ay ka baqaan halkii ay markii hore ay caayi jireen. Habeenkii dambe ayaa xanuunkii foosha magaaladii oo dhan qabtay. Nasiib darrase, umulisooyinkii magaaladabaa allow ibixi taagnaa oo ka mid ahaa duulkii wada foolanayay. Sheekadu waxa ay tagtay nin walbow nafta, oo gabadh, habar iyo islaan walba waxaa dantu ay ku kaliftay in sidii casri jaahiligii qof walba isagu iska umuliyo. Bixisaba waa tan dambaysee, cunug kasta oo degmada ku dhashay waxa uu noqday mid cas, tima cadcad oo indho buluugan. Waa tabtii ay u ekeyd Elaara oo lagu faquuqi jiray. Tuulada ayaa faraha ka baxday, meel wax laga qabto lama hayo. Hadda guri kasta oo tuulada ka mid ah waxaa jooga ilmo yar oo albiina ah. Carruurtii albiinada ahayd kolkii ay koreen waxa ay noqdeen kuwo rabsho badan oo tuuladii oo dhan dabagediyey, buuq badan oo laga harsan waayey, maalin kastana dagaal iyo dhiig daata loo taagan yahay. Shir ayaa mar kale isugu timid magaaladii si wax looga qabto mucjisadan meesha taal. Waxay go'aansadeen in ay u tagaan nin caaqil ah oo tuulo ku dhow degganaa si uu daawo iyo xal ugu helo inkaartan haysata. Odaygii ayaa ku yidhi, mar ayaa waxaa idinsoo martay gabar ka muuqaal duwan dadka kale. Waad ku tacadideen oo bahdisheen, garaacdeen oo wax kasta oo xun aad ku samayseen. In qofku kaa duwan yahay ma aha cillad iyo dhaleeco, waa in aad aqbashaan kala duwanaanshaha iyo abuurka Eebbe. Halka laydinka raacay waa Elaara, inantii yarayd ee albiinaha ku dhalatay. Intaa kolkii ay ka dhagaysteen caaqilka ayay dib isku soo wada majiireen oo yaqiinsadeen qaladka weyn ee Elaara ay ka galeen. Waxa ay weydiisteen cafis iyo saamaxaad. Waxay u ballanqaadeen wax kasta oo ay u baahan tahay in ay siinayaan haddii ay iska cafiso. Elaara waxa ay ka yaabanayd islaamo waaweyn oo garka iyo jilbaha haysta si ay isaga cafiso. Waxaa dadka ka mid ahaa kuwii garaaci jiray iyo kuwii afxumada la daba joogi jiray. Elaara waxa ay tidhi, ma xasuusataan maalintii aad igu eedaynayseen in aan keenay dabayl iska dhacaysa oo uu Eebba keenay? Maalintaa waxaan doonayay in aad jacayl iyo is-aqbalaad isiisaan, laakiin taa beddelkeedii cadaawad iyo dagaal ayaad igula kacdeen. Hadda waan idin cafiyey dhammaantiin ee iska baxa. Haddaba xigmadda sheekadan ku duugan ayaa ah, weligaa qof muuqaalkiisa iyo sida uu u dhashay ha ku dhaliilin, bulshada ha uga saarin, colaadna ha u muujin, hana yasin. Waa intaas oo falkaagu uu mahadho kugu yeeshaa cirib dambeedka iyo aayahaaga dambe. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaal.